Asalaamu calaykum akhyaarta. Meesha arkaysaan waa Shenzhen, ama qofba siduu u yaqaano. It's the best place la yimaado, electronic, cell phones, anything you can dream of aad is leedahay caalamka waa u baahan tahay. Meeshan haddaad timaado, you can get wax alla waxaa u baahan tahay electronic, from computer, Allah mustacaan, from cell phones, chargers, everything. This is Shenzhen xarunteeda ugu weyn. Qofkii building-adan garanayo oo hadda aan wareejinayo asaa yaqaano siduu ku garan karo, laakiin this is the place you need to come if you're looking for, haddaad raadinaysid wax walba ku saabsan electronic, wax walba ku saabsan, Allah mustacaan, computer, laptop, camera, security camera, everything. Waa Wadani 21 oo idinkala soo hadlaaya ama idinka soo tabinaya. Ninka buildingkaas iga dambeeya yaqaano buildingkaas Ziga building ama SEG building. Buildingkaas wuxuu caan ku yahay every electronic and everything u baahan tahay. Marka haddaad xiiseynaysaan meeshan inaad timaadaan, fadlan la soo xiriira Wadani. Waxaa u baahan tahay annagaa idinka caawinayna. Caawinaad haddaa u baahantaan, anything, Amazon dadka ka shaqeeya, anything, wax walbaa u baahantaan, insha Allahu tacaala xaggan ayaan idinkaga soo tabin doonaa, ama dadka aan xiriirka la leenahay meeshan ayaa ii sheeg, iyadoo aan idinla dhacaynin, qalab high quality ah wixiinoo dhana heli doontaa insha Allah. Waa Wadani 21. Haddaa u baahan tahay, nambarkeena shaashadda hoose ka fiiri. Annaga ii sheeg, nala soo xiriir emailkeenna. Wax walbo aad uga baahato Shenzhen, Guangzhou, Yiwi, meel walba oo ii sheegay Soomaalida joogto, ama aad uga even xataa hadday noqoto dharka, kabaha, electronic, wax walbaa u baahato. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a Shenzhen dadka degan, Shenzhen ay raadi, dadka degan waa dad aad iyo aad friendly u ah. This is beautiful place. Kan meeshaan arkaysaan quruxda badan waa meel aad iyo aad u cajiiba. Waa ii sheeg, laga yaabo inaad iPhone, cellphone, iPhone X aa ku hesho 650 ama 550, asoo high quality ah ama Maraykanka laga keenay ama asoo refurbished inaad lacag ka yar ku hesho. Haddaa reero electronic tahay, annagana waa ku jirnaa electroniga, waa nala soo xiriiri kartaa saan wax kaaga caawino. Haddii aad ii sheeg aana ku jirtid security camera, kaamerooyinka securityka, waa nala soo xiriiri kartaa, iyadana waa kaa caawin karnaa. Haddii aad tahay Amazon ama eBay qof waxa ku iibiya, fadlan nala soo xiriir, iyadana waa kaa caawin karnaa anything aad u baahato, annagoo ii sheeg aanan waxba faa'iidaa kaa raadinaynin. Lambarkeenna hoos ku qoran insha Allahu tacaala. Waa qofkii ugu horreeya oo malaynaya oo arrinkan yacni lacag la'aanta dadka siiya ama freega waxa loo yaqaano. Nala soo xiriir si aan isku caawinno kulligeenba. Waxaan u baahannahay Soomaali badan oo entrepreneur ah. Waa arkaa qaar dad qaarkood inay ii sheegaan ay leeyihiin online 250 ama 300 lacaga bixi. Macnaheeda maaha taas. Qofka inuu gudaha u yaqaano waxa jiro, meelaha wax yaallo. De haddaa yani mana jecli qofka inaan stereotype ku sameeyo ama wuxuu asiga haysto inaan sameeyo, laakiin saacidaadda kuma xirno in lacag layska qaato. Saacidaaddu waxay ku xiran tahay in business wada shaqeyn la sameeyo. Qof wax kuu sheegi kara oo ku dhihi kara male waxaasaad u baahan tahay ee soo gado ee samayso, laakiin wixii adigaa ku fiican tahay inaad ogaato waay. So ana ii sheeg, videogeenna la soco insha Allah. Follow up fadlan, maxaa la dhahaa, ana ii sheeg, like click garee. Ana waxyaaba video badanna waa soo socdaan. Ii sheeg, ana saad aad aad haddaad u baahataanna fadlan sa annagana wixii aan usii kordhino insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Waa nabad, nabad korkiina ahaato, ama salam is beautiful, beautiful is the best thing to do. Asalaamu calaykum. Waa Wadani ana 21. Waxaan xafiis ku leenahay actually Minneapolis, Minnesota. Lambarkeenna hoos ku qoran naga soo wac. Wixii tala iyo tusaale aad u baahan tahay, haddaad safarkan ilaa meelahan timaada u baahan tahay, waa kaa caawin karnaa. Ana ii sheeg, iyo haddii aad u baahan tahay inaad accessory iyo telefoona iyo anything aad uga baahato, waxaan ka garanaynaa 100 qofood oo supplier meeshan direct warshada ah. Bal insha Allah nala soo xiriir adoo aan dhib arkin, lacagtaada ay safe noqoto, ama haddaa u baahan tahay annagaa noo dhiibi kartaa, annagaa wixii kaaga dalbayno, ama saa jecesha adiga aad u jecesha haddii aad fights u baahan tahay. Marka waa kaa aana ismaqal dambe xiise leh. Asalaamu calaykum.